Ka waran qof dunidaba ka ah safar ee waqtigiisi qaatay, haddaad tiraahdid daraadiis baan isku dilayaa? Jia waa gabar 20 jir ah oo ku nool dalkaasi Shiinaha. Gabadhan ayaa sameysay ficil aan wanaagsanayn, kaasoo mudnaa ka fiirsasho. Jia ayaa waxay aada ula dhacday nin ay ku aragtay suuqa, ayadoo u baxday in ay wax soo iibsato, ninkaasoo ka mid ahaa dadka wax ku iibiya meesha. Markii hore, kowdii hore ay indhaheedu qabteen ayayba jeclaatay oo qacdii hore ayayba ka heshay ninka. Gabadhan ayaa muddo kadib waxaa soo food saaratay xaalad aada u adag oo ay damacdayba inay isdisho oo nafta isdhaafiso. Jia waxay la kulantay marxalad aada u adag oo aysan maleysanaynin, oona kaga timid wiilkii ay kusoo jeclaatay suuqa. Jia waxaa indhasaabay jacaylkii ay u qaaday ninkan. Ma aysan fiirinin da-diisa iyo waxa uu yahay, laakiin ayadoo uu horkacayo jacaylkeedii ayaa waxaa soo food saaratay xaalad aada u adag oo weliba ay damacday inay isdisho. Gabadhan ayaa laga soo qabtay jiinka hore ee webiga ayadoo rabto inay isku tuurto. Deetana waxaa la geeyey saldhig booliis oo markaasi meeshii ka dhibay, sababtoo ah waxaa diiday ninkii ay soo jeclaatay ay u moodeysay inuu jiro 50 sano, laakiin ku noqday 69 jir. Gabadhan ayadoo walaacsan ayaa la geeyey saldhiggii booliiska. Kadibna waa la wareystay oo waxaa lagu yiri: "Maxaad ku damacday inaad isdisho ood nafta isdhaafiso, weli aada u tagtay jiinka hore ee webiga?" Jia ayadoo walaacsan ayay ku jawaabtay: "Ma rabo in aan sii noolaado in badan, waayo waxaa i diiday," bay tiri, "ninkii ama saaxiibkay, wiilkii aan jeclaa. Marka sidaas daraadeed waxaan damcay inaan isdilo. Inaan isdilana waxa keliya ii fududaata ayay tahay inaan taga jiinka hore ee webiga, kadibna aan isku tuuro, sidaas uu xaaska iyo ku cuno." Si kastaba, ninkii ay jeclaytay gabadhaas ayaa go-aansaday weliba iskiis inuu xiriirka u jaro gabadhan. Iyaduna waxay isku dayday in ay go-aankiisa wax ka bedasho oo waxay sameysay xiriiro aada u badan. Way qaraacday, dhowr jeer ayay wacday, fariimay u dirtay, way raadisay. Then isagiina wuu ku adkeeyey, waayo wuxuu qaatay go-aan. Kadib waxaa la baadigoobay ninkii ay gabadhan isku dili gaadhay, ay jeclaatay, jacaylka waalida ay u qaatay. Isagana saldhiga booliiska ayaa la keenay oo waa la wareystay. Waxaa lagu yiri: "Gabadhan daraada ayay isku dili gaadhay oo nafta ayayba isdhaafin gaartay, waxaana laga soo qabtay jiinka hore ee webiga." Ninkii ayaa ku jawaabay: "Gabadhan waxay keliya ii daba socotay," ayuu yiri, "maahan jacayl. Aniga ima aysan jeclayn, igama aysan helin, ee waxa ay rabtay lacagtayda sidii ay ku hanan lahayd, yacni maalkayga, hantidayda siday ku qaadan lahayd, ee kama ahayn jacayl." Sidaas daraadeed ayuu sheegay ninkan inuusan gabadhan weligiisba uusan ka helin, uusan jeclaan. Waxa ay la waalanaysay, isla waalaysa, iyaduna aysan ka ahayn jacayl, keliya ay ka ahayd ninkan lacagtiisa ama hantidiisa sidee ku qaadataa. Waxa weeye, dumarka lacagta say u helaan dartood wax kastay u sameyn karaan, xataa naftooda isku dhaafin karaan. Laakiin su-aasha isweydiiska mudana waxay tahay: haddaad isdisho ama gabadhaas ay isku tuuri lahayd jinka webiga uu yaxaaska qaadan lahaa, sidee ku heli lahayd lacagta? Waa su-aasha isweydiiska mudan. Gabadhay, ma sameyn lahayd ama naftaada ma isku dhaafin lahayd lacag darteed, lacag saa u hesho darteed, ama ninka uu xiriirka kaala dhexeeyay, saaxiibkaa ee adiga aada jeceshahe, sidii maalkiisa aad ku qaadan lahayd, ma isku dhaafin lahayd nafta? Jawaabtaadu hadday haa tahay ama haddii aad hadallo yaryar ku darsanaysid, qaybta hoose ee faalada inuu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.